Waxaa ugu horeeya wakati wa sasa, waqti hadartaana, calaamadiisa waa na, waxaa lagu gartaa now, hadarta. Tusaalaha koowaad, mimi ninakula chakula, anigu waxaan cunayaa cunto. Goorme? Na'du waa now, hadarta. Mimi ninasoma Kiingereza, anigu waxaan akhrinayaa English. Goorme? Na'du waa hadarta. Mimi ninaimba, anigu waan heesayaa. Goorme? Na'du waa hadartaan. Mimi ninacheza, anigu waan ciyaarayaa. Na'du waa goorme? Now, hadarta la taagan. Mimi ninaandika, anigu waan qorayaa. Goorme? Na waa hadda la taagan yahay. Wakati uliopita calaamadiisa waa li, long time, waqti lasoo dhaafay. Isku xiriiri long time iyo li. Mimi nilikula chakula, anigu mar horaa cuntay, macnaheedu waa shalay camal ya, shalay camal aa cuntay. Li waa long time. Mimi nilisoma Kiswahili, anigu Swahili mar hore aqriyay. Li waa long time. Mimi niliimba, anigu waan heesay. Goorme? Li waa mar hore, shalay ama wixii kasii horeeyey. Mimi nilicheza, anigu waan ciyaaray, jana, shalayto aa dhihi kartaa. Mimi niliandika, anigu waan qoray. Li waa goorme? Mar horeeto, long time. Wakati ujao ta lagu gartaa calaamadiisa. Taadu tomorrow kusoo xasuuso, berito wax dhici doono weyn. Mimi nitakula chakula, anigu waxaan cuni doonaa cunto. Cabdiweli, Cabdiweli cashirkan hadda ka maadi. Mimi nitasoma Kiswahili, anigu waxaan akhrin doonaa Swahili. Goorme? Mustaqbal waay ta'daas, ilaasho, tomorrow. Mimi nitaimba, anigu waan heesi doonaa. Goorme? Ta'du waa tomorrow, berito ya. Mimi nitacheza, anigu waan ciyaari doonaa. Goorme? Ta'du waa maxay? Tomorrow. Mimi nitaandika, anigu waan qori doonaa. Goorme? Ta'du waa tomorrow, berito. Waxaad qori doonto, samayn doonto, yeeli doonto waa good. Nambarka afraad, wakati timilifu ama timilifu, waxaa lagu gartaa me. Me'da marka iida ka qaadan kartaa, end waa wax dhammaaday, maanta cabaar ka hor dhammaaday, ama waa wax mar horeeta aad samaysa, maanteeta ah oo laakiin isla maanta ah, maanta waxaad samaysay. Mimi nimekula chakula, anigu waxaan cunay cunto waxyar ka hor. Me'da marka waa waxyar ka hor ya. Mimi nimesoma Kiswahili, anigu Swahiliaan akhriye cabaar ka hor. Ma arkaysaa? Mimi nimeimba, anigu waan heesay cabaar ka hor. Ila soco. Mimi nimecheza, anigu waan ciyaaray cabaar ka hor, waa me'da. Mimi nimeandika, anigu waan qoray. Me'da marka waa cabaar ka hor.